Weli waa uu soconaya. Magaalada Baydhabana waxaa isku hor fadhiya oo halkaasi ku dagaalamaya, hubka culusna isku weedaarsanaya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taabacsan una dagaalamaya daacadan oo u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen inta ugu badan Baydhabo waa lagala wareegay, oo hadda waxa uu ku soo aruuray keliya madaxtooyadii iyo sidoo kale garoonkii duyuurada, oo haddii xaaladda ay xumaato uu ka duuli doono ama uu ka carari doono si uu halkaasi kaga baxsado. Waxaa eegaynaa hadda xaaladdu sida ay tahay. Waxaa la sheegayaa xaafado badan oo Baydhabo ku yaalla oo la garan og yahay oo weliba dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaanaan inay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Suuqa Xoolaha, Towfiiq, Afar Irdoodka. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa ciidamadii Koonfur Galbeed ee Laftagareen taabacsanaa ee fariisinka ku lahaa Maayafuulka inay hadda damceen inay wadahadal la furaan dowladda Soomaaliya si ay isku dhiibaan. Waxay yidhaahdeen: "Xabad yaa nagula soo ridin, annaga ma dagaalamayno, waan isdhiibaynaa." Xaaladda inay qaraaraatay ayay dareemeen. Ugu dambeynna waxa ay garwaaqsadeen in ay qoriga hoos u dhigaan. Xogtii ugu dambaysay ayaan kula wadaagayaa, laakiin ila daawo jawiga Baydhaba sida uu maanta yahay.
Taliya waa ma lere. Doodish waa ka. Taliya. Ma macaali shacab leenun waa. Hadhow taliya doodishe. Waa ka taliyaha gobolka Baay waay. Doodish haddaad deeri magaalada Baydhabo waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay, federaalka Soomaaliyeed. Waa kaasa. Hey, lagi. Apa? Drani sa anta jirano. Suuqi xoolaha. Ha. Ha, ogo. Gobolka dheer, gobolka Baay. Ha, doodish ma gobolka Baay. Suuqi xoolaha roogna. Shacabka Baydhabo meelet.
Waxaan soo qaadan doonaa xogtii ugu dambeysay, iyadoo dhinaca kalena wasiire ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay kula dabaaldegayaan dadka shacabka ah, maadaama guul muhiima ay ka gaareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dib loo doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo isku caano shubay, sidoo kalena isku caleemo saaray, weliba isku doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sharciyad ayuu samaystay markii hore, laakiin waxa uu ku joogay muddo dhaaf. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaana eegaynaa hadda xaaladda Baydhaba sida ay tahay. Soo dhowow muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta shacabkii magaalada Baydhabo. Waxaa la leeyahay nafis ayay dareemeen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay tageen, oo dadkan markii horeba waxaa la sheegayaa dhibaato culus inuu ku hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen qaladaadka uu galay waxaa qayb ka ah intii uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyadoo abaar daran ay ka jirto maamulkaasi malaayiin dollar uu iskaga dhiganayay xaflado iyo sidoo kale munaasabado macno darra oo hal habeen keliya intaasoo milyan ay ku bixisay hal xaflad, ama ha noqoto munaasabadda Koonfur Galbeed marka loo dabaaldegayo ama munaasabado kale. Marka dadka shacabka ah waxa ayba rabeen ninkan in la dhaafiyo. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa ay taageereen dadkan shacabka ah. Hadda waxaa la sheegayaa guud ahaan magaalada Baydhaba in ay haatan gacanta ku hayaan oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya ama kaashanaya kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, oo dhinaca kalena aad u kala yaqaana, aad u kala garanaya xaafadaha magaalada Baydhaba iyo goobaha hadda ay dagaaladu ka soconayaan. Ciidanka Baydhaba la wareegay waxaa hogaaminaya Korneel Sadiiq Doodish oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay u magacaawday taliyaha booliiska ee gobolka Baay. Waxaana xusid mudan ninkan in isaga oo tuutihiisa xiran u xiran yahay, sidoo kale qorigiisa wata, in dadka shacabka ah ee uu la dabaaldegayay, weliba ciidamo badan hareerihiisa ay socdeen. Taliya Doodishe waa nin howlkar ah oo weliba aftahan ah, waana nin ciidamada in muddaa kusoo jira oo tababar heer sare ah haysta iyo sidoo kale aqoon durugsan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu soo noqday, laakiin hadda waxaa laga dhigay taliyaha booliiska gobolka Baay. Ciidamada asiga ayaa hogaaminaya. Weliba Sadiiq Doodishe bartamaha magaalada Baydhabo ayuu tegey, dadkii shacabka ahaana waa ay soo dhoweeyeen. Weliba waxaa la arkayay isaga oo kor loo qaadayo oo farxad darteed ee dadkii shacabka ahaa ee u muujinayaan garab istaag weyn.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xasan Elay, iyo shacabka magaalada Baydhabo ayaa is arkay iyaguna oo waa ay isla dabaaldegeen. Xasan Elay waxaa la arkayay isaga oo kor loo qaadayo, sidoo kalena la leeyahay: "Wasiir, waa guulaysatay, ninkii dagaalka culus kaala dhexeeyeyna waa bixisay." Ugu dambeynna xabad ayaa kaga itaal roonaatay. Haweenka magaalada Baydhabo haddaa iyagona eegno, maanta lafdhabar ayay u ahaayeen guusha ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku soo baxayay sameeyeen oo ay ku taageerayaan ciidamada. Sidoo kale alalaaskooda ayaa baxayay si ay u soo dhoweeyaan ciidamada oo Baydhabo la wareegay, maadaama halkaasi ay hadda kala wareegayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gabar lagu magacaabo ama hooyo lagu magacaabo Maano Arlaadi ayaa la arkayay muuqaalkeeda iyadoo oo baraha bulshada markaasi dhex wareegaysa oo wadata jirikaan iyo sidoo kale ul, islamarkaasina tilmaamaysa in maanta maalin farxadeed ay u tahay Baydhaba, dadka shacabka ay halkaasi ku noolna hadda ay nafisi doonaan, weliba ay dareemi doonaan neeca wanaagsan. Shacabka magaalada marka waxaa laga dhadhansanayaa in markaasi badbaadada Koonfur Galbeed ay markii horeba u hamuun qabeen, farxad darteedna ay soo dhoweeyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka magaalada Baydhabo marka waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwo udubdhaxaad u ah guushan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ka gaaray hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda waxaa la sheegaya marka dagaalkan bilowday in markaasi asalkiisa uu ka qarxay kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ayaga oo la diriraya Al-Shabaab la sheegay in ay weerareen kuwa Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa sidaasi warka u dhigtay. Si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed dagaal Al-Shabaab ay ku jireen, ayagaa lagu duulay. Marka waxa uu yidhi faraha gacmaha miyay laabanaya? Waa maya, dagaalkii lagu soo qaaday ayay iska caabiyeen, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Suuqa xoolaha iyo goobo badan oo muhiim ah oo Toofiiq ay ku jirto oo Baydhabo dhexdeeda ah ayaa hadda dagaalku uu ka soconayaa. Weliba AK-47 ma aha waxa lagu dagaalamayo ee waa qoray dabajeex ah oo markaasi BKM ah. Waxaana la sheegayaa qoryaha waaweyn in dhinacyadu ay isku ridayaan, sidoo kalena ay isku adeegsanayaan. Sidoo kale goobaha hadda xasaradda ay ka dhex ka jirto waxaa ka mid ah Siigaale, iyadoo xabadda markaasi markii horeba halkaasi ay ka bilaabatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Afar Irdoodka halka la yidhaahdo in xaaladdu sidoo kale ay ka kacsan tahay oo dhinacyadu halkaasi ay ku dagaalamayaan. Dhowr jiho ayaa laga galay marka magaalada Baydhaba oo halkaasi looga daatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kuwa ku sugan Maayafuulka oo halkaasi difaac kaga jiray oo Cabdicasiis Laftagareen uu halkaasi dejiyey inay ayaguna yidhaahdeen xaaladdu waa qaraar tahay, waa dhanaan tahay, markaan wadahadal ayaa dalbanaynaa, qoriga hoos ayaa u raaricinaynaa, waan isdhiibaynaa ee xabadiyaa nagula soo ridin. Sidaas ayay yidhaahdeen weliba saraakiisha hogaaminaysa. Isku soo wada duub marka jahwareer xoogan ayaa maanta Baydhaba ka jira. Lama garanayo xaalku sida uu noqon doono. Khubarada ammaanka laakiin waxay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya inaysan weerari karin, u dhowaan karin madaxtooyada Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen lagu hayo, iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha Shaatigaduud oo sidoo kalena ciidamada Itoobiyaanka ay joogaan. Labadaasi goob ciidamada Etoobiya ayaa gacanta ku haya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo Soomaaliya in muddaa ka howlgelayay. Marka haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraraan ciidamada Itoobiyaanka ee fariisinka kuleh madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, waxaa la sheegayaa xaaladdu inay isbedeli doonto oo dagaalku uu noqon doono Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Itoobiyana waaba ay sheegtay ka hor inta uusan dagaalkan qarxin oo waxay tidhi annaga wax luga kuma lihin dagaalkan, kamana qayb qaadanayno, ciidankeennana markii loo yimaado keliya ayay ka falcelin doonaan. Marka tan waxay ka dhigan tahay ciidamada inay ku ekaan doonaan Baydhabo iyo xaafadaheeda, laakiin aysan u dhowaan doonin halka uu joogo Laftagareen iyo halka ay joogaan ciidamada Etoobiya. Laakiin yoolkii iyo hadafkii la lahaa ayaa halkaasi ku baxaya, sababtoo ah ciidamadu markii hore waxay rabeen Laftagareen inay gacanta ku soo dhigaan, Laftagareen inay ku qasbaan inuu iscasilo, Laftagareen inay ku qasbaan inuu Baydhabo isaga tago. Sidaas ayay rabeen, laakiin yoolkaasi ayaa kala dhinnaan doona haddii hadafkaasi aan la xaqiijin. Isku soo wada duub marka dhinaca kale aan kugu daro, maanta waxaa jira rag ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee Laftagareen taabacsan, kuwaasi oo qaab maxbuus ahaana loo qabtay dagaalkan intii uu socday, oo hadda ciidamada ayaaba soo bandhigay qaarkood ayaga oo isku faylan oo saf ku jira.
Oo dabcan ciidamada ay ku hareereysan yihiin ayaa lasoo dhigaya baraha bulshada ee internetka. Inta maxaabiis ah ee dagaalkan looga qabsaday Lafta Gareenna ma sahlana oo tiradooda aad ayay u badan tahay. Dhinaca kale, ma xaqiijin karna annaga oo ma helno khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho ama dhaawac ee dagaalkan uu dhaliya, laakiin mar kasta xogta kusoo kororta wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo mid ka mid a dadka goobjoogayaasha waa dagaalkan oo Baydhabo ku sugan oo TV-ga Universal uu ka waraystay xaaladda sida ay tahay.
Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo ciidamadii Koonfur Galbeed oo u dhexeeya. Dagaal xoogan ayaa hadda ka socda magaalada Baydhabo.
Waayahay, meesha dagaalka uu ka socdo waa halkee?
Wuxuu ka socdaa dhinaca suuqa xoolaha ayuu ka socdaa oo fariisimooda ahayn ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed.
Waaya, marka haddaad qiyaastii tilmaan nooga bixiso suuqa xoolaha iyo magaalada Baydhabo, imise ayaa u dhexaysa?
Waxaa u dhexaysaa, waxay isu jiraan qiyaastii 3 kilomitir, 4 kilomitir oo kale magaalada gudaheeda ay u jirtaa suuqa xoolaha.
Dhawaqa rasaasta marka Baydhabo waa laga maqlayaa gudaheeda miya, magaalada bartankeeda?
Aad iyo aadaa loogu maqlayaa dhawaqa rasaasta. Dadkii shacabka ahaana dhan walba waa magaalada gudaheeda way ka yara qaxooyin, marka waa zaa'idaa loogu maqlaa magaalada gudaheeda.
Ganacsigii magaalada iyo noloshii guud ee Baydhabo xilligan aad hadlayso waa sidee?
Waa ganacsiga oo idil albaabadaa laiskugu dhuftay, dadkii oo idil guryahooda iyo aadeen. Waa ganacsiga oo idil waa la wada xiray, wax shaqaynaya magaalada ma jirto. Mootooyinkii waa istaageen, dhaqdhaqaaqi way joojiyeen, goobihii ganacsiga albaabadaa laiskugu dhuftay.
Waayahay, markaad eegto xiisaddan, dhinacyada dagaalamaya imise jiho ayay isku hor fadhiyaan, haddii aad noo sheegi karto?
Waxay isu hor fadhiyaan dhanka Maayafuulka oo iyo dhanka suuqa xoolaha. Iminkada dagaal ka socda oo hogaaminaya ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya ciidamada federaalka oo hogaaminaya Raxmaan Misho.
Waayo, marka laba jiho ayay hadda dhinacyadu isku hor fadhiyaan sida muuqata.
Jiha ka mid ayaa dagaal toosa hadda uu ka socdaa.
Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur ya uso oo shahaadadiis haysada laa ku afduubi meele sinsa ogdin siyasina ku hor wali in hirinaaye lanku daraadiis 4 sano buura eh. Dadkii dankaas in hirinaayay Fahad Yaasin i Farmaajo kumid ahaayeen. Geeka wali hadhikeena lankun oo geekale isdoorday iniyo han hambaliyayaan. Kismaayo laha ku hambaliyay, Beled Hawlaan kuma hambaliyayo aragaay. Kismaayo dhib wala kiifilan adii baqabtay waylanaa Ilaahay nibad waarta sansiya miilinka akaada. Koonfur Galbeed dadki lahaay aaja lahaaya ku taladaayana waana taladahayan walisan lanaa isin walangalyahay meelo fadheeda degmada Bardaala. Madaxweynaha ma ee faraanaha inisan ilgaar ee kafiiri iyo ku codsadaana oo gargaarsha iyo walqobad iyo iniisu dabagal iyo ku codsadaana. Markan ka horey taba inta ku salaamay wasiiradday ariitay Xaniife Maxamed Ibraahim Maxaabsade, senatarkay Senatar Aadan Gaabow, saraakiisha ciidanka qiibo iyo shalduun, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, lan welba mansabkii iyo maqaamkii inta ka fadhiya ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ku dib, may mahadnaqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hanay kulmi majliskun oo tolkun bari olsug iyo jimcadii oo inta iska sheeni ini ku taladan aayo ini dareensho muujiyan inta iska kooyan dadkii qaban qaabaya ang mahadnaqaana maysan lana eedan mahadsantin. Xilmaan hadal makajara wali la taliyaha saddex dhaqaalaha ah ee Xasan Aadan Hoosow iyo aragaay hilmaamiir hal afwan hal lahaada siina way lahaa salaamanta. Akhyaaray tolow may waha xafladun daaranta la nin sheegay dadkii ha abaabuli ini laka taageerow dhaqdhaqaaqa dowladda ee dhibaatada ku jirta Koonfur Galbeed, ini aan heelada hankati ini dowladda la garab surma iyo daarinyi dowladda federaalka hogaamiyow Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma inku mahadnaqaane sida dhibaatada shacabka South West degan usan dareemi iyo ka taageeraana ku horba taageersanayni lan musharaxa ee Tolku inta fadhii bari orsugi jimcadii ku dhaladay oo la raw Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Abu Mansuur ya uso oo shahaadadiis haysada laa ku afduubi meele sinsa udin siyaasina ku hor wali in hirinaay lanku daraadiis 4 sano buura eh. Dadkii dankaas in hirinaay Fahad Yaasin i Farmaajo kumid ahaayeen. Geeka wali hadhikeena lankun oo geekale isdoorday iniyo han hambaliyayaan waliyasuubiyanga ogiinaha isdajiidkuma meelika koyasaan qabtaa isiin sabara madaxweyne iyo walmaxkanaqadaasana raalahaadasan lana Farmaajo Fahad Yaasin madaxweynahana maeka maha nagaane wasiirki hirinaayo niis hadhiyo waana hadhiyo shay bilan dheegni wasiirniman dhaariya anka maha nagaan horaanba aasaaneen suubi abaalka ma gudu korna beelun inta roogdo 8000 gobol iyo Etoobiya Kenya degaase meel kasta kii garab surunto garab igaashanga kin ata hor andareera kalana madaweynin dhiyaane ata ya kalana madaweynaha intaas ku dib wali lahaa arrinta ku dareerta Koonfur Galbeed oo geeka kudhidi ang maleesa ariir dhidheelaas haan banooni iyaaraas haan geeka doorasho ku dheerta lahay waana Kismaayo laha ku hambaliyay Beled Hawlaan kumangabaliyo aragaay Kismaayo dhib wala kiifilan adii baqabtay waylanaa Ilaahay nibad waarta sansiya miilinka akaada Koonfur Galbeed dadki lahaay aaja lahaya ku taladaayana waana taladahayan walisan lanaa isin walangalyahay meelo fadheeda. Abdiasiis geek wala dooradiya dhigay walinka baaqay owlaado masaakinto una dhalnay tum isiye jarke ciyaalke ini usub gabalkunka dhabaabiyahaayo ulahan dhiibay waan dagaalama korna iyaale anbaabiyaan waylana jitu ku bir owlaado idoo dhosaadana arada dowladda ankoyti dadkilahaya ankooy mukudifa korta way kalanaa owlaada an dhamaaytoy haano qahiday ili dhamaayahayta haanano gorihan dhiibtay dagaalma gordaana binaa ilaa ka dhamaayahayta way kalana umutu ku hor biran tan usin lana tan lamaad wala maha nagaane dhallinyaradii tolkun ku dhalatay oo hogaamiyaashii degmada Berdaale oo an horeeya gudoomiye Ara'as iyo saraakiisha la shaqeeyasi wali lanaa eed eedaan mahasintin sidanayna gorotan ulajeedka tolka fadaay inayna gorotan eedaan mahasintin tolkana badbaadiden deegaankana badbaadiden aqligiina sida bani aadamka shaqeeya in shaqeytan siigmaha nagaanasilana Ilaahay hooba karaal nagadana horalan dareere marlamaadi markadaa siigmaha nagaana dowladdana waylanaa dadku suga ee taageeradiyo i garab istaajo degmada Berdaale madaxweynaha ma faraanaha inisa ilgaar ee kafiiri iyo ku codsadaana oo gargaarsha iyo walqobad iyo iniisu dabagal iyo ku codsadaana. Hadalka intaa ka gebagabaaye Ilaahay hooba karaal naqada tolka wali rajeey in israxadoona halaba farminga inta ka dare reewan wali niiliyaa liisaan.